Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaa baa halkan waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idin ay ka mid yihiin. Diyaaradaha la aqoonsan oo markii labaad gantaala ku garaacday deegaanka Gargaarka ee deegaanka Bulaxaar. Maxay yihiin haddaba diyaaradahan cabsida ku beeray ee dadka deegaanka? Warbixin ayaan idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland oo madnoocday dhoofinta ciidda gobolka Salal ee looga qaado Jabuuti. Maraykanka oo fududeeyey xayiraaddii dhoofinta tiknolojiyadda casriga ah iyo qalabka hawada sare ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintani oo la arko inay sii xoojinayso iskaashiga labada dal ee dhinacyada tiknolojiyaddii difaaca iyo hawada sare. Waxaa kaloo leeyahaynaa qodobkeennii ah maxaa maanta oo kale dunida ka dhacay, kaasaynu dib ugu milacsanno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta oo kale dunida ka dhacay. Waxaanaan idinku haynaa xasuuqii Srebrenica, dagaaladii Silsila, madax bannaanida dalalka Afrikaanka ah, baahintii ugu horreysay ee telefishan ee dayax gamceedka iyo daafurka dayaxa ee meeraha Buluuta. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xalay fiidkii deegaanka Gargaarka oo bari ka xiga magaalada Bulaxaar ayaa mar kale waxaa ka dhacay duqayn ay fuliyeen diyaarado aan ilaa hadda haybtooda si rasmiya loo aqoonsan, taasi oo gataala ku garaacday buuraha iyo bannaanka deegaanka. Dhacdadan ayaa noqonaysaa markii labaad muddo kooban gudaheed deegaankaasi lagu soo warramo inay ka dhacdo duqayn noocan oo kale ah. Ilaa iyo ee hadda xukuumadda Somaliland kama aysan soo saarin wax war ah ama ee faahfaahin rasmiya oo ku saabsan waxa dhacay. Dhanka kale, xogaha ah sida madaxa bannaan loo xaqiijin ayaa sheegayay duqayntaasi ay la xidhiidhay ama la xidhiidhi karto tababar ama ee debrid ay samaynayaan ciidanka qaranka Somaliland. Hase yeeshee arrintaasi ma jirto cid dowladeed oo si rasmiya u xaqiijisay. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa qoraal uu baahiyey ku yidhi: Daroniska militariga Somaliland ayaa dabrid ku sameeyey gobolka Saaxil. Hadalkiisa wuxuu sii kordhiyey hadalhaynta ee la xidhiidha cidda ka dambaysay duqaynta, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in cabsi xooggan ay soo wajahday ee shacabka, iyadoo ay sheegeen in qaraxyada iyo dhawaqa diyaaradaha ay argagax geliyeen dadka iyo xoolaha deegaanka, gaar ahaan meelaha ee buuraha iyo bannaanka ah ee la garaacay. Ilaa wakhtigan la joogo lama soo sheegin wax khasaare ah oo dhimasho amba dhaawac ah oo ka dhashay duqaynta, waxaana weli su'aalo badan ka taagan yihiin cidda fulisay weerarkan iyo ujeeddadiisa. Bulshada ku nool Bulaxaar iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa weli sugaya war rasmi ah oo ay dowladda Somaliland ka soo saarto dhacdadan, taasoo markii labaad muddo gaaban gudaheed cabsi ku abuurtay shacabka deegaanka. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha gobolka Salal, ayaa soo saaray amar cusub oo lagu madnoocayo dhoofinta ciidda laga qaado deegaanka gobolka Salal. Go-aankaasi oo ku taariikhaysay 11-ka Julaay 2026 ayaa lagu sheegay in dhammaan shirkadaha ka shaqeeya qodista iyo dhoofinta ciidda looga baahan yahay inay si deg deg ah u waafajiyaan howlahooda ee shuruucda dalka. Warqadda rasmiga ah ayaa lagu amray shirkadaha ka shaqeeya arrintan inay ugu dambeyn 15-ka Julaay 2026 kusoo dhammaystiraan helitaanka ruqsadaha iyo sharciyada looga baahan yahay, iyadoo la raacayo xeerarka ee ilaalinta deegaanka iyo isticmaalka khayraadka dabiiciga. Sidoo kale, hay-adaha amniga, maamulka cashuuraha, booliiska iyo laamaha kale ee ay khusayso ayaa lagu faray inay si wadajira u xakameeyaan dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha dhoofinta ciidan ee aan sida sharciga ah waafaqsanayn, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaado cid kasta oo ku xadgudubta amarkan. Go-aankan ayaa la filaya inuu saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaqa dhoofinta ciidda deegaanka gobolka Salal, gaar ahaan ciidda loo qaado dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ujeeddada ugu weyn lagu sheegay ilaalinta khayraadka dabiiciga iyo hubinta in ka badan faa'iidaysigiisa oo ku dhaca xanaan sharci ah. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo cusub oo lagu fududeynayo dhoofinta tiknolojiyadda horumarsan iyo qalabka la xidhiidha hawada sare ee loo dhoofinayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaa lagu daabacay ogeysiis rasmi ah oo ka soo baxay Federal Register ee dowladda Maraykanka, wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka ayaa Jimcihii si rasmiya u khafiifisay.
Qaar ka mid ah ee xayiraadaha saarnaa dhoofinta qalabka iyo tiknolojiyadda loo diro ee loo diri jiray amba Imaaraadka Carabta. Go-aankan cusub waxaa fududeynayaa in Imaaraadka loo dhoofiyo agabyo la xidhiidha difaaca dayax gamceedyada, ganacsiga iyo qalabka hawada sare, kuwaasi oo hore u mari jiray nidaamyo adag oo ogolaansho u baahan. Sidoo kale, dowladda Imaaraadka iyo shirkadaha sida rasmiga loo aqoonsaday ee buuxiyey shuruudaha ee amniga ayaa hadda awood u yeelan doona inay helaan qalabka ee kombiyuutarada awoodda sare leh, iyagoo aan u baahnayn ruqsad hore loo sii qaato oo dowladda Maraykanka. Go-aan kale ayaa loo arkaa mid sii xoojinaysa iskaashiga tiknolojiyadda difaaca iyo hawada sare ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena sahli karta mashaariic cusub oo dhinacyadan ah oo mustaqbalka dhaca. Ugu dambeyn, daawadayaal, maanta oo kale 11-ka Julay 1995-kii ciidamada Serbiyiinta ee Bosniya ayaa qabsaday magaalada Srebrenica oo ay Qaramada Midoobay u aqoonsanayd goob ammaan ah. Maalmihii xigay waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 8000 oo rag iyo wiilal muslimiin ah oo Bosniyaan ah, waxaana dhacdadan loo aqoonsaday xasuuqii ugu weynaa ee ka dhacay Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale, maanta oo kale 11-ka Julaay 1943-kii ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sii ballaadhiyey duuloonkooga Silsila, halka ciidamada Jarmalkuna ay qaadeen weerar rogaal celis ah si ay u joojiyaan horsocodka ciidamada huwanta. Dagaaladan ayaana door weyn ka qaatay burburkii awooddii Talyaaniga iyo Jarmalka ee koonfurta Yurub. Dhanka kalena ama dhinaca Afrikana, maanta oo kale 11-ka Julay 1960-kii gobolada Ivory Coast, Niger, Benin iyo Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay madax banaanidooda xilli muujadihii xornimadoonka Africa ay si xawliya u socdeen. Isla maalintaasina gobolka Katanga ee dalka Congo ayaa isku dayey inuu ka go'o dalka Congo, taasoo dhalisay qalalaase siyaasadeed iyo dagaalo ka socday muddo dheer halkaasi. Dhanka tiknolojiyadda hawada sarena, maanta oo kale 11-ka Julaay laba kun iyo aan idhaahdo 1962-kii waxaa la sameeyey baahintii ugu horreysay ee telefishan toosa oo iskaga gudubtay badweynta Atlantiga, iyadoo la adeegsanayo dayax gamceedka Telstar 1. Tani waxay ahayd guul taariikhiya oo bedeshay isgaarsiinta caalamka una gogol xadhay telefishinada iyo warbaahinada tooska ah maanta dunida isku xidha. Sidoo kale, maanta oo kale ee 11-ka Julay 2012 saynis yahano ayaa ku dhawaaqay helitaanka dayaxa shanaad ee meeraha Pluto, kaasi oo loo bixiyey Styx. Daahfurkan ayaa lasii kordhiyey fahamka ay cilmibaarayaashu ku hayaan Pluto iyo nidaamyada meerayaasha yaryar. Dhanka tiknolojiyadda iyo sahminta hawada sarena, maanta oo kale 11-ka Julay 2013 kooxda howlgalka New Horizon NASA ayaa soo bandhigtay sawiradii ugu cadcaddaa abid ee laga qaado Charon, oo ah dayaxa ugu weyn Pluto. Sawiradaasi ayaana ahaa tallaabo muhiim u ah oo lagu diyaarinayey safarkii taariikhiga ah New Horizon ku gaadhay Pluto sanadkii 2015. Dhanka sugaantana iyo dhaqankana, maanta oo kale ee 11-ka Julay 1969-kii fanaankii caanka ah ee David Bowie ayaa sii daayay heestiisii Space Oddity oo ka sheekeynaysa safarka cirbixiyeen ee uu ku marayay hawada sare. Heestaasi waxay noqotay mid ka mid ah heesihii ugu caansanaa abid ee laga sameeyo sahminta hawada sare, waxaana ay dib loo xasuusiyey xilligii biniaadamku markii ugu horreysay cagta saaray dayaxa. Qodobkaas ayaa daawada lagu dambeeyey wariya xoga wixii waqtigeedii yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xinaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.